Guur sharaftiisa iyo qiimihiisa lamaanahan ayaa ina baraya. Gabadhan iyadoo doonaysa inay nafteeda iyo ninkeedaba caano u shubto ayay aragtay in koobabkii mid ka mida uusan buuxsamin. Bal eeg, ninkeedii ayaa dhanka jikada ka daawanaya. Kadib caqli ayay keentay, caanihii aan buuxsamin ayay biyo ku badisay oo ku buuxisay. Kama war heese in xaajigeeda waxan ay samaynayso oo dhan uu kor kala socday. Kadib caanihii ayay soo qaaday oo miiskii cuntada ayay dhigtay. Midkii aan biyaha lagu darin ayay waxay siisay saygeedii. Isagana wuxuu ka dalbaday wixii lagu cuni lahaa caanahan inay u keento. Markii ay baxdayna oo dhabarka jeedisay, caanihii ayuu kala beddelay oo midkii biyaha lagu daray isaga ayaa dhankiisa dhigtay. Gabadhii markii ay soo laabatay waxay keentay buskud, ninkeediina bal eeg naxariista ka muuqata wuxuu samaynayo. Cadkii ugu horreeyey buskudka wuxuu afka u gelinayaa xaaskiisa.